Ismaaciil Xaaji Nuur oo maalin kastoo ay kooxdiisu ciyaarayso garoonkan ku sugan Cabdalla Stadium ee Berbera, bal guushan maanta aad ka gaadhay dhigaaga Boorama dareen nooceeya ayuu ku samaynaya adigoo guddoomiyey kooxdaada intiiba soo berber taagnaa?
Adeer, bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulillahi rabbil caalamiin. Marka koowaad, cayaarahan wasaaraddu qabatay runtii aad baan ugu faraxsanahay. Dhallinyarada dalka Jamhuuriyadda Somaliland gobollada oo dhan in cayaarta loo qabtay aad baan ugu faraxsanahay. Isdhexgalka, isbarashada dhallinyaradaasi kulligood waa walaalo, waana is aqoonsadeen min bari ilaa galbeed. Arrinta waan ku faraxsanahay. Guushana Ilaah baa ku shuqulle. Waan rajaynayaa inay insha Allahu koobka qaadaan sanadka insha Allah.
Ceerigaabo koob ay qaado 2004 baa ugu dambeeyey haddaanan khaldanayn, oo markaa noqday xulkii koowaad ee koobka ku guulaystay gobollada Somaliland. Muddo ku siman 20 sano imika ayaa ka maqnaydeen saaxaddii ciyaaraha. Maislada dib baa u soo noqonaysaa?
Saaxadda kamaanu maqnayne, nasiibka Ilaah baa ku shuqul leh, waanu joognay, laakiin doorkan waa doorkayagii baan filaya.
Oo inay qaadaan.
Insha Allah.
Aad baa umahadsantay gudoomiye, shukran.